Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu daydo, jannaa lagu helaa, Allahna siiyo. Ruuxa rabo inuu udxiyaysto, salaada ciidda markuu ka yimaado ayuu neefka gooracayaa. Waxaana khayr badan ruuxu inuu asaga gacantiisa ku gooraco. Marka kelimaddaanaan badinayna, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Maalinka Carafa, maalinka Carafo waxay u dhigmataa 2 sano ayay u dhigmataa. Markaa laga faa'iidaysto. Ducadana waxaa u khayr badan maalinka biriya, khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafata.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Haddii Alla doono, waxaa si kooban aan rabnaa inaan bulshada ugu faa'iideyno muslimkaa fadliga maalinka biriya, soomka Carafo. Xalay bulsho Soomaaliyeed oo ila soo xiriirto, dadkii ugu badnaay baa xalay soo wacay. Haddii Jumcaha iyo Carafadu ay kulmaan, maalinkaa oo qura ma la soomi karaa? Jawaabtu waa haa, waa la soomi karaa. Xadiiska Muslim baan ku bilaabaynaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa taqusuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaami ilaa an yakuuna fii sawmi yasuumuhu axadukum. Laa taqusuu, ha ku qaas yeelina, yowma aljumucati, maalinka Jimcaha, bisiyaamin, soom ha ku qaalis yeelina, oo maalinkaas maalinaad soomtaan ha ka dhigina, min bayni alayaami ilaa an yakuuna, inay ahaato mooye, fii sawmi yasuumuhu axadukum, soom caado ay u ahayd midkiin inuu soomo. Maalinka Carafo bulshada muslimka markii laga reebo xaajiga Carafo taagan, ummaddu way ilaalisaa, yar iyo weynna waa la soomaa. Marka wax ishkaala oo ku jiro maalinka oo qura in la soomi karo ma jirto. Marka waxaan ku boorinaynaa fadliga maalinka biriya oo u dhigmato 2 sano in laga faa'iidaysto. Su-aasha kale, udxiyo ayaan rabay inaan sameeyo, bishii maalinkay 4 maraysane cijiyihii iyo timihii baan iska gaagaabiyey, udxiyadii ma samay karaa? Ma kafaaraa layga rabaa iyo inaan wax la imaado? Maya, wax kafaaraa uu ka laasimaya ma jiraan. Man ra'aa hilaala dilxijati wa araada an yudaxiya falaa ya'kudanna min shacrihi walaa min adfaarihi. Man ra'aa, ruuxii arko, hilaala dilxijati, bisha Dilxijo aragtidayda iyo curashadayda, oo wa araada, doonaya, an yudaxiya, inuu udxiyaysto, falaa ya'kudanna, yow taaban, min shacrihi, timihiisa, iyo walaa min adfaarihi, cijiyadiisa iyo waxba ka taabanin. Haddii ruuxii sidaa in lagu daayo ayaa sawaabka iyo khayrku uu ku jiraa, maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu daydo jannaa lagu helaa, Allahna siiyo. Hadyiga iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la nooleeyane wax badan baa lagu helaa. Ku dayashadiisana aad bay u wanaagsan tahay. Acmaashaa lagaa aqbalayaa, mushrik inaad naqataa lagaa badbaadinayaa, towxiidkaa lagugu ilaalinayaa, acmaashaa lagaa aqbalayaa, shirkiga iyo bidcada iyo khuraafaadkaa lagaa badbaadinaya. Ruux muslima oo sunniya.
Oo kitaabka iyo sunnaha ka biyacabaa laga dhigaya. Xadiiskii saxiixahay muxuu ahay? Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qiila waman ya'baa? Qaala man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata, ummaddayda oo idil jannaday gelaysaa, ruuxii iska diida mooye. Qiila yaa rasuula Allahi waman ya'ba baa layidhi, nebi Allow, yaa janno diidaaya? Miisaankaasuuna siiyey. Miisaankaa ciddii isi saari weyso meel xun bay ku socotaa. Man adaacanii dakhala aljanna, ruuxii aniga iyo adeeca ay igu dayda, ay i dabagala, ay aniga khudwo iga dhigto, waa noo yahaye, jannada ayuu gelayaa. Waman casaanii faqad abaa, ruuxii aniga i caasiyane janno ayuu iska diiday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la caasiyane naar baa lagu galaa. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waman yushaaqiq arasuula, qofkii khilaafa nebiga sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa muddo dabadeed tabayana oo uu cadaada lahu manka alhudaa hanuunka, oo yatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, nuwallihi waxaan gacal kaga dhigaynaa maa tawallaa, ciddii uu gacalsado. Halkuu ku dabamarayaa? Wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Abaalkiisa, hoygiisa, martiqaadkiisa jahannamo waaye. Allahu rabb alcaalamiinna wuxuu leeyahay wasaa'at masiiraa, jahannamo ayaa xumaatay. Maalinka beriya 2 sano ayay u dhigmataa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama siyaamu yowmi carafa inii axtasibu cala Allahi an yukafira alsanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam siyaamu yowmi carafa, carafa soomkeeda, inii axtasibu cala Allahi, alla ayaan waxaan ka ajir dalbayaa an yukafira inuu dhaafo alsanata alatii qablah waasanata alatii bacdah, sanadkii tegey iyo sanadka soo socdo dembigii inuu ku dhaafo. Siyaamu yowmi carafata kafaaratu sanatin, waa la yacnii waa dembi dhaaf weeyaan. Marka ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Waa cashuuraa, maalinka carafa aan dhehe, maalinka carafa, maalinka carafo waxay u dhigmataa 2 sano ayay u dhigmataa. Markaa laga faa'iidaysto. Ducadana waxaa u khayr badan maalinka beriya, khayru ducaa'i ducaau yowmi carafata, duca waxaa u khayr badan maalinka carafo. Addoonku wuxuu Ilaahay ka doonayo inuu weydiisto, wixii murug iyo dhib ku ahna inuu Ilaahay ka magan galo, maalinkaa baa ugu khayr badan. Nebigu sal alay slam wuxuu leeyahay wa khayru qultu wa ana wanabiyuuna min qabli, waxaa ugu khayr badan aniga waxaan ku qoolo iyo nebiyadii min qablii aniga iga horeeyey, kelimaddan bay ahayd. Birito marka kelimaddaanaan badinayna, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Maalinka carafo Ruuxa xaajiga looma ogolo inuu soomo. Dadka kale marka waxaa jaanis loo siiyey maalinka biriya oo u dhigmato labadaas sano inaan ka faa'iidaysano, oo ah Carafa, waa in laga faa'iidaystaa. Imaamu Shaafici qofka haddii uu rabo inuu udxiyeysto oo timaha iyo cijyaha uu iska jaro, wuxuu leeyahay laa ba'sa an ya'khuda min shacarihi wa adfaarihi, wax dhibaataa oo ku jiro ma jiraan buu odhanayaa. Qolkaa waxaa iska leh Imaamu Shaafici baa iska leh. Marka insha Allahu tacaala udxiyada maxaan samaynaynaa? Ruuxa rabo inuu udxiyeysto salaada ciidda markuu ka yimaado ayuu neefka gooracayaa. Waxaana khayr badan ruuxu inuu asaga gacantiisa ku gooraco, hadduuna maqaarka ka baxsan karin, hilibkana uu samaysan karin, laakiin asaga ha gooraco. Maxaa nabiga sal alay slam Ilahay wuxuu ku leeyahay fasalli duko, lirabbika Rabbigaa dartii u duko, wanxar dhuundhow, Rabbigaa dartiina u goorac. Marka insha Allahu tacaala birito soomkeyda 2 sano ayay u dhigmataa, aan ka faa'iidaysano. Allahu rabbulcaalamiina aan dembi dhaaf weydiisano. Cid muslima oo aan soomi karin maaragtay birito oo aan ogahana ma jirto. Jaaniskaa wuxuu u furan yahay dadka muslimiinta. Ruux kasta oo muslima ay awoodo inuu soomo birito ha ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waana maalinka Carafa. Maalinka Carafo 2 sano ayay u dhigmataa insha Allahu tacaala. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu acmaasha Alla naga aqbalo, cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado leh inuu Allana siiyo, dhibaatooyinka dacwadda nooga imaanayana kuwa ku adkaysta oo giigsi iyo dulqaad la yimaada inuu Alla naga dhigo. Bulshada Soomaaliyeed ee diinta Ilaahay jecel ee khayrka nagu dhiirigeliso, inta aniga igu xiran ee i garab taagan baan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.